Markab xamuule ayaa waxaa lagu afduubtay meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya kadib markii 8 nin oo hubaysan ay fuuleen markabka, sida ay sheegtay hay'adda howlgallada ganacsiga ee badda ee UK. UK ayaa sheegtay in falkan uu ka dhacay qiyaastii 4 meel badeed koonfurta deegaanka Mareyo ee Soomaaliya, halkaas oo rag hubaysan ay markabka ay ku fuuleen kadibna ay la wareegeen gacan ku-hintiisa. Sida lagu sheegay digniinta, saraakiisha amniga shirkadda ee markabka UK ayaa u sheegay in 8 qof oo hubaysan oo aan loo fasixin inay gudaha u galaan markabka, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen. Hay'addu weli ma aysan shaacin magaca cidda iska leh markabka, sidoo kale ma aysan bixin faahfaahin ku saabsan xaaladda shaqaalaha markabka. Falkan ayaa waxaa loo aqoonsaday afduub markab, waxaana maraakiibta kale ee ku sugan aagga loogu baaqay inay si taxadar leh ay u maraan. Dhacdan ayaa walaac cusub waxay ku abuuraysaa amniga xeebaha Soomaaliya, xilli mar kale ay soo baxayaan dhacdooyin la xiriira afduubka iyo weerarada lagu qaado maraakiibta. Kooxaha burcadbadeedda ee Soomaaliya ayaa waxa ay si weyn ugu jireen xeebaha dalka intii u dhexaysay 2008 ilaa 2018-kii, balse weerarada ayaa hoos u dhacay kadib tallaabooyin amni ay qaadeen Soomaaliya iyo ciidamada badda ee caalamka. Dhacdooyinka burcadbadeedda ayaa mar kale soo muuqday tan iyo dhammaadkii sanadkii 2023-kii, iyadoo sanadkan 2026-ka hay'adaha amniga badda ay soo saareen digniino dhowr ah oo ku saabsan afduubyo iyo dhaqdhaqaaqyo loogu shakisan yahay kooxaha burcadbadeedda. UK ayaa horey waxay u diiwaangelisay dhacdooyin afduub oo ka dhacay qaybo ka mid ah Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.